Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaro warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaana duhurnimadan waxa ugu waaweyn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada isku xirta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeyne ee gobolka Banaadir.
Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay wanaajinayso xiriirka kala dhexeeya dowladaha deriska la ah Soomaaliya.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dil u geystay gabar uu xiriir jecel kala dhexeeya oo ku nooleed Beled Xaawo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xiraysay oo xaraysay guddiga doorashada heer federaal iyadoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka.
Akhbaraadka dibadda qodobada ugu waaweyn duhurnimadana waxaa ka mid ah
Wadamada Suudaan iyo Masar oo si wada jir ah u bilaabay dhoolatus military.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 16-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Warkaas oo dhammaystiran kusoo dhawaada dhegaystayaal.
Aynu ku bilowna ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley oo aad u muhiim ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maantay dhagax dhigay dhismaha wadada xiriirisa isgoosyada ku yaala degmooyin gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dhismaha bilowga ah ee wadada Jaalasiyaad oo xiriirisa isgoyska koontaroolka iyo Xoosh ee degmooyinka dariska ah ee Dharkeynley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shacabka ku dhaqan degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka oo aan la dayactirin 30kii sano ee lasoo dhaafay. Kormeerka duqa magaalada Muqdisho waxaa ku helinaya qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin labada degmo ee Wadajir iyo sidoo kale Dharkeynley. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir ah kaga hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali iyo gudoomiyaha degmada Dharkeynley Guxaashi Xasan, iyagoona u mahad celiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maantay dhagax dhigay wadada muhiimka ah.
Gudoomiye ku dhagax dhigtay wadadii Jaalasiyaad oo runtii muddo fara badan aan sugaynay maantay inaad noo dhagax dhigto. Waxa maanta Allah subxaana wa tacaala qadaray inaan maanta aad dhagax dhigto. Insha Allah waxaan rajeeyaynaa annagana inaan maaragtahay aan hagaaji doono waddada haddii insha Allah noola hagaajiyo waddadan ay noo dhisanto. Waxaana rajeynayaa shacabka reer Wadajir inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadan quruxda badan le aan rajeeyayno oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolka oo maaragtahay garab weyn naga sii doono.
Mudane guddoomiye, runtii waxaa maanta ay qorayaan reer Madiino taariikh, maadaama waddadan oo ah waddo halbowle ah oo muhiim ah oo bulshada reer Madiina ay aad isku weydiinayeen maanta aad ku dhiiratay inaad dhagax dhigto. Ka Dharkeenle ahaan waxaa annagana dhexda u xiran doonnaa oo waajib iska saari doonnaa in laamigan sidii uu u dhismi lahay aan ka shaqeyno, annagoo kaashanayna bulshadeenna qaybeeda kala duwan, hadday ganacsato noqon lahayd, hadday culamo noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dadka deegaanka.
Sidoo kale waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuuna shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay inay ilaashadaan wadooyinka la dhisay.
Wadada maantay Allah mahadiis ayay noo suura gashay inaan markii ugu horreysa aan dhagax dhigno. Waddada waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilaabanayaa dhismihii waddada. Dhismaha waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Degmada Kaxda ayaa iyaduna dhismaha waddooyinka qayb ka ah oo aan rajaynayno mar dhow inaan ayadana dhagax dhigi doono waddo kale oo laami ah oo Kaxda kasoo bilaabanaysa ilaa Xoosh imaanaysa. Intaa marka la dhammaystiro ayaanu gudbi doonaa haddii aan la idmo Xoosh iyo Ex Control dhismahooda. Mas-uuliyadda waxa ay naga saaran tahay dhammaan waddooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, tii hore u ahayd waddo laami ah ee burburtay iyo midii loo arko inaan looga maarmin laami intaba dhismahooda waan dhisaynaa haddii aan la idmo. Bil gudaheed ayaan dhagax dhignay saddex waddo oo laami ah.
Sidaas ayaynu u socon doonaan haddii Rabbi idmo. Bulshada loo dhiso laamiga inay doorkooda ka qaataan bilicda magaalada, oo waddadii la dhisay oo malaayiinta doolar lagu dhisay ayaan u oggolaanin inay dib u dayacanto oo aan qashin la isaga soo shubin. Waxaan aragnaa mararka qaarkood jawaano qashin laga soo buuxiyey iyo qashin siyaabo kale loo keenayba in waddada lagu soo qubo, biyo wasaqa lagu qubo, yacni aan mas'uuliyad gaar ah iyo xil gaar ah la iska saarin waddooyinka bilicdooda. Waddooyinku waa hantida keliya ee idinka dhexaysay ka mid yihiin.
Warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dil u geystay gabar uu xiriir jecel kala dhexeeya oo ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxa uu ku dilay gabar ka mid ahayd dadka deegaanka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dad la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dilka loo geystay gabadha uu yimid kadib markii muran kooban uu soo kala dhex galay askariga ka tirsan ciidamada dowladda ee falkaasi u geystay gabadhaasi. Askariga waxaa la sheegay in gabadha uu kala dhexeeyay xiriir amaba haasaawe, balse muran is-afgaar ah oo labadooda soo kala dhex galay ay sababtay in markii dambe uu askariga caroodo, kadibna uu rasaas dhowr ah gabadha ku dhufto. Intaasi kadib askarigii falkaasi geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana laamaha amniga dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa askarigii ka dambeeyay dilkaasi. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay aad u hadal hayaan dhacdada lagu dilay gabadhaasi, isla markaana uu dilka u geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Dowladda Jabuuti, Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa iska kaashanaya la dagaalanka anyaxa oo dhibaatooyin fara badan ku haya beeralayda, kaasi oo baabi'iyey dalagyo dhowr ah. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in ay la dagaalanka anyaxa ka kaashanayaan dalka Jabuuti iyo Itoobiya si ay ugu guuleystaan la dagaalanka anyaxa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga dowladda Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale ayaa degmada Togwajaale kulan kula qaatay oo markaas xuduud ah. Waxa uu kulan kula qaatay wasiirka beeraha ee maamulka Somaliland oo booqasho ku tegay, iyagoo isku raacay sidii wadajir loola dagaalami lahaa anyaxa oo fara ba'an ku haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xareysay guddiyada doorashada heer federaal, iyadoona ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xareysay qaar ka mid ah ama guddiyada doorashada heer federaal, iyadoona ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Dowladda Soomaaliya ayaa xareysay guddiga doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga maamulka doorashada Somaliland, kuwaas oo uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warar ay heshay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha guddiyada doorashooyinka ee 2020 2021 ee dowladda federaalka la dejiyay hoteelka Dekel ee ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddigan ayaa inta ay ku jiraan hoteelka waxa ay qaadan doonaan tababaro la xiriira nidaamka doorashada, sameynta habraacyada doorashooyinka iyo dhaqangelinta qodobada heshiiskii siyaasadeed ee doorashada. Si kastaba ha ahaatee, guddigan ay xariisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa uga soo horjeestay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo musharaxiin kale oo badan oo iyagu ku tilmaamay in xubnaha ku jira guddiyadan ay ka tirsan yihiin hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya NISA.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug.
Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta deegaan ka tirsan gobolkaasi uu ka dhacay shil geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Shilkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, uu rogmaday gaari nooca loo yaqaano BG-ga xilli uu marayay inta u dhexeysa deegaanada Ceel Guule iyo Afgaduudle ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay, shilkaas gaari ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo gaariga BG-ga ah saarnaa, waxaana sidoo kale ku burburay gaariga iyo agab kale oo saarnaa. Loo qaaday isbitaalka degmada Hobyo ee gobolka Mudug si halkaasi loogu daaweeyo, waxaana gurmad u sameeyey dadkii deegaanka uu ku rogmaday gaariga. Qaar ka mid a gobolada dalka ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay shilalka gawaarida, iyadoo inta badan ay ugu wacan tahay wadooyinka oo aada u burbursan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wanaajinayso xiriirka dowladaha deriska la ah dalka, si gaar ah dowladda Kenya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go'aan siyaasadeed oo lagu doonayo in isku soo dhowaansho midaysan oo dalal ku yaala Geeska Afrika ay xiriir la leedahay Soomaaliya. Wasiir Cawad oo khudbad ka jeedinaya munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxa uu caddeeyey in dalka Kenya ay tahay dalka ugu muhiimsan dalalka Soomaaliya deriska la ah, uuna ka dhexeeyo xiriir ku salaysan ah dhinacyo kala duwana. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in dowladda ay qaadatay siyaasad isku soo dhowaansho ah, islamarkaana lagu doonayo in lagu adkeeyo siyaasadaha arrimaha dibadda ee dowladda. 4tii sano ee lasoo dhaafay ayuu wasiir Cawad tilmaamay in dowladda federaalka ay ku howlaneyd sidii siyaasadda arrimaha dibadda ay u noqon lahayd mid ka shaqaysa isku soo dhowaanshaha dalalka gobolada. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dalalka ugu muhiimsan ay yihiin dalalka dariska la ah sida Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo labada Suudaan. Adduunkii waa isku soo dhowaanayaa, annagana waxaa nagala rabaa inaasan qol isku soo xirin oo aan la soconno isbeddelka ka socda gobolada, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, markana xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Kulan wacan oo wanaagsan.
Totti.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aynu ku bilownay xidigii hore ee kooxaha Liverpool iyo Barcelona ee Mascherano ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah ugu fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta. Daafic hore ee Barcelona iyo sidoo kale qadka dhexe ugu soo ciyaaray Liverpool ee Mascherano ayaa iska siibay kabaha kubadda cagta. Xidiga reer Argentina ayaa kabaha iskaga bixiyey kadib waaye ciyaareed uu kusoo qaatay wadankiisa iyo sidoo kale wadamada kale ah Brazil, England, Spain iyo China. Inkastoo uu qadka dhexe ugu dheeli jiray kooxdii Rafael Benitez ee Liverpool ka hor inta uusan ku birin kooxda Barcelona, macalin Pep Guardiola ayaa qabsaday sanadkii 2010-kii, halkaasi uu booskiisa burburyaha qadka dhexe uu kaga tegay una guuray daafaca dhexe, isagoo ka garab ciyaarsiiyey Gerard Pique. Mascherano oo 36 sano jir ayaa waqtigiisa Camp Nou waxa uu ku guulaystay shan koob oo ay ka mid yihiin La Liga iyo sidoo kale Champions League. Dhegeystayaal, waa eegintaa xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobka ugu doorkaroon qodobada aan dibaddeeda kaga hayno.
Suudaan iyo Masar ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay bilaabay dhowlatus ay si wadajira u sameynayaan ciidamada labada wadan oo loogu magac daray Daniel Egles One, waxaana uu bilowday saldhigga ciidamada cirka oo ku yaala ama uu ka bilowday waqooyiga Suudaan. Dhowlatuskan ayaa socon doona tan iyo 26-ka bishan aan ku guda jirno ee November. Waa dhowlatuskii dhanka militariga ee ahaa ee ugu horreeyay si wadajir ay usoo bandhigaan labada dal tan iyo markii xilka Suudaan oo hayay toddobaatameyadii madaxweynihii hore Jacfar al Numeyri. Taliyaasha ciidamada Suudaan iyo Masar ayaa Khartoum ku kulmay 31-dii bishii Oktoobar, waxaana ay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga dhanka militariga. Dhowlatuska ay sameeyeen labada wadan ayaa imaanaya xilli Suudaan iyo Masar Itoobiya ay ku guuleysteen inay heshiiyaan wadahadallada lagu xalinayo muranka ka dhashay biyo-xireenka Itoobiya ayaa ka dhisayso webiga Niil. Sidoo kale waxauu kusoo beegmayaa xilli Itoobiya ay dagaal kula jirto ciidamada Tigree. Horaantii bishii Oktoobar, Itoobiya waxay mamnuucday in diyaaradaha ay dul maraan hawada biyo-xireenka ee Niil.
Warkii duurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn aad kala socoteen waa inaga intaa, dhegeystayaal. Intaynu ku kulmi doonno warkankiisa xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.